Beerlusho waxaan ahay bukaan baadka la cunay, aan biyaha dayayno sidii mid bukaanan bartawa. Alla beerkay maxay yartu beelilahay. Ma sidaan u bukoodayna ibaananay, ma sidaan u basaasayna iboortiray.
Good morning, guys. Welcome back to another video. Today's video is all about showing you the district of Bal'ad and also Somali normal life routine. So right now, this is called the caday. This is what they use to brush their teeth. People use sometimes coal as a Colgate, but me, I'm just gonna keep it real. I'm gonna use my Colgate with me. So and then we will start the day. We'll make some food, some breakfast. We'll make some breakfast and then we'll eat. It's just gonna be normal.
Way beerlusho waxaan ahay bukaan baadka la cunayo, aan biyaha dayayno sidii neef bukaanan bartawa. Alla beerkay maxay yartu beelilahay. Ma sidaan u bukoodayna ibaananay, ma sidaan u basaasayna iboortiray. Alla beerkay maxay yartu bilici lahayd, yartu bilici lahayd. Alla beerkay maxay yartu bilici lahayd. Ma sidaan u bukoodayna ibaananay, ma sidaan u basaasayna iboortiray. Alla beerkay maxay yartu bilici lahayd, yartu bilici lahayd. Alla beerkay maxay yartu bilici lahayd. Xilligu bariisa barqin bay yahay, mayay biyaadhiga dhirta baahi tiray. Bodu waa maseegtee ubax baal casiyo layado bureeqa maygu soo baxee. Xilligo bariisa barqin bay yahay, mayay biyaadhiga dhirta baahi tiray. Bodu waa maseegtee ubax baal casiyo layado bureeqa maygu soo baxee. Beerlusho waxaan ahay bukaan baadka la cunayo, aan biyaha dayayno sidii mid bukaanan bartawa. Alla beerkay maxay yartu beelilahay. Ma sidaan u bukoodayna ibaananay, ma sidaan u basaasayna iboortiray. Alla beerkay maxay yartu beelilahay, yartu bilici lahayd. Alla beerkay maxay yartu bilici lahayd. Nafta beerka iyo bogaygaga mudan aan bogsadee bidhaanteeda ma raadisaan.
Sidaanu bukoodayna baananay, ma sidaanu basaasayna iboortiray. Alla beerkay maxay yartu bilici lahayd, yartu bilici lahayd. Alla beerkay maxay yartu bilici lahayd. Xilligo bariisa barqin bay yahay, umayay biya dhiga dhirta baahi tiray. Bu'du waa maseegtee ubax baal casiyo layado bureeqa maygu soo baxeen. Xilligo bariisa barqin bay yahay, umayay biya. Leebka caashaqee igu liigan wadna, haygu liliijino, haygu laakimo. Sida laqayaraan leexa kugu lule, labadeenu laylay ma soo laydhisanaa. Leebka caashaqee igu liigan wadna, haygu liliijino, haygu laakimo. Sida laqayaraan leexa kugu lule, labadeenu laylay ma soo laydhisanaa. Sidii adhi lumaa laydha raacraacaya, sidii geel lugtool baanu liicliicaya, labaciyo maxaa laafya loodisaa. Wadnaha galuu igu soo lugdaray, lafta hoosu jacaylku ku liinbaxay, unaluley maxaa loofkanii bartee. Loofkanaadii barteen unaluley maxaa loofkanii bartee. Loofkanaadii barteen unaluley maxaa loofkanii bartee. Laqwiyo dadbaa beenta laasime, iga leexda iyo laada ugu dadaal. Sidii adhi lumaa laydha raacraacaya, sidii geel lugtool baanu liicliicaya, labaciyo maxaa laafya loodisaa. Wadnaha galuu igu soo lugdaray, lafta hoosu jacaylku ku liinbaxay, unaluley maxaa loofkanii bartee. Loofkanaadii barteen unaluley maxaa loofkanii bartee. Loofkanaadii barteen unaluley maxaa loofkanii bartee. Sidii adhi lumaa laydha raacraacaya, sidii geel lugtool baanu liicliicaya, labaciyo maxaa laafya loodisaa. Wadnaha galuu igu soo lugdaray, lafta hoosu jacaylku ku liinbaxay, unaluley maxaa loofkanii bartee. Loofkanaadii barteen unaluley maxaa loofkanii bartee. Loofkanaadii barteen unaluley maxaa loofkanii bartee.
So guys, I hope you guys enjoyed the video. This video was literally show you how normal people live in towns or in rural areas. They use woods to cook. They use like, they wash clothes with their hands. Just like the videos I did in Kenya when I was at Marwa's place. We washed clothes with our hands. We cleaned the utensils. Pretty much everywhere in Africa is the same, to be honest. So yeah, this was really fun experience. I wanted to do like a full day, but I don't have time. So I just did like the morning routine. The usual thing people eat is anjero, and anjero is very important meal in every Somali household, whether they are abroad or Africa, like back home. Anjero is very important. Even we eat it in America. So you don't lose your culture just because you are somewhere else. Then me as a coffee lover, I like having coffee in the morning. So I added that. We also drink coffee here. We call it qahwa. And then some people in the morning, they like to eat liver. They like to eat suqaar, which is like small cubed meat with the anjera. The anjera, you saw how it looks. It's like a pancake. It's made with flour and some salt and yeast. But some people make it at night so that it rises on its own without the yeast. Yeah, this was really fun experience. I wanted to do full day, but obviously I don't have that time. So maybe I'll do an evening routine another time. But you saw the normal. This house, one of the family members allowed me to record. It was kind of her. I appreciate it. I'm in a district called Bal'ad District. The people here are lovely. They're so nice. They're so kind. They welcomed me with so much love. In the next video, you will see how beautiful this district is, and a little bit of the history of it, some of the places we visited, and some of the welcomes that I've felt being here. So yeah, it's afternoon now. The sun is scorching hot. This is the home that I'm staying. Every home that you see, there's always a tree. Even my home, my grandma's home, there's a tree. Yeah, this was really fun, guys. I hope you guys enjoyed the video. Please let me know what else do you like to see in Somalia. Give me ideas like that you guys want to see while I'm home. Maybe I'll travel to more rural areas in Somalia or different states in Somalia and leave the capital city so that you guys can see how Somalia looks like, not just Mogadishu, but all over. Yeah, so thank you guys so much. I appreciate all the love. Those of you who are new to my channel, welcome. Those who have already been here, thank you for the support. All right, stay tuned, and I'm signing out from Bal'ad. Stay tuned, bye.